Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xooganaa oo xalay saqdii dhexe deegaanka Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee Macawiisleyda iyo maleeshiya ka mid ah ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada deegaanka Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ee weerar qorshaysan ku qaadeen deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo bili lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee howlgalka hogaaminayay ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaas kadib ay ku guuleysteen in ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ay dilaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, qaarkood ay dhaawacaan, islamarkaana howlgalkaasi si loogu talagalo u dhacay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray ay sheegayaan in duleedka deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe hadda ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ee weerar ku qaaday deegaankaasi, islamarkaana dagaalka adag la galay maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanka Cali Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay deegaanadii muddo dagaalada xoogan ay ka dhaceen, kaasoo u dhexeeyay ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kaashanayay kuwa deegaanka ee gobolka Hiiraan iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoona ugu dambeyn maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee deegaankaasi la wareegtay. Balse hadda dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ay doonayaan inay dib ula wareegaan deegaankaasi.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.